Wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wasiiro, haween reer Kulmiye, baaweynta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenka, ku soo dhowaada magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkeena Hawd. Mudane madaxweyne, reer Balligubadle difaaca iyo doorashada dalkaba labadaba waa kuula diyaar. Mudane madaxweyne, reer Balligubadle dimuquraadiyadda iyo difaacii dalkaba iyo dhismihii dalkaba iyo nabadayntiiba, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wareejiye hubkii jabhaddii Sancaani ee lagu aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana reer Balligubadle waa kuu diyaar. Mudane madaxweyne, waxaynu iminka ku jirnaa xaalad ay noo soo bu'aso dowladda taagta darar ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaynu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya 1989-kii bishii shanaad, inkastoon hayna yaro malcaamadda dhiganayey, magaaladan Balligubadle waa lagu shiray, waxaa laga gelbiyey, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isku reer yihiin Xasan Sheekha maanta laynooga taaglaayay ee inoo soo bu'aya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid qof kastoo reer Balligubadle ah, qof kastoo halkan joogay wuu gelbiyey. Kii la haystay, kii ri haystay, kii nayl hayey, kii qaalin hayey, Xamar buu geeyey. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidna wuxuu soo dhiciyey oo uu sabab noqday kursiga uu maanta ku fadhiyo inanka uu adeerka u yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud la dhahdaa. Waxaanu sheegaynaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba, halkaan ka soo hadlanaa waa Balligubadle. In adeerow, hadday nabadii kugu filnaan weyday, dee waa inoo adig iyo gurigaaga. Sidaa Maxamed Faarax Caydiidba halkaanu ka dirnay uu kaga xoreeyey. Mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.